Saaxiibayaal, kusoo dhawaada nuxurka wararka oo hadahan oo kale aan idiin soo gudbino. Alaaba waxaan idiin soo gudbinaa wararka caalamiga kuwooda ugu waaweyn iyo falanqeyn aan kugu sameyno wararka iminka taagan. Haddii aad nagu cusub tihiin, fadlan ina soo raaca, saaxiibayaal. Qodobada ugu waaweyn ee aan halkan kusoo gudbi doonana waxaa kamid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan oo sheegay inaysan marnaba dhabarka xiji doonin Falastiin oo ay caawi doonaan intay awoodaan, iyadoo dad badan oo Falastiiniyiin ah ay geerinayaan. Waxaan idiin soo gudbi doonaa warbixin la xiriirta shacabka Falastiiniyiinta ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay ku geeriyooday weerarada Yuhuuddu ay ku wado dhulka reer Falastiin, gaar ahaana magaalada Gaza. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbi doonaa warbixin ku saabsan Mareykanka iyo Ruushka oo laleeyahay madaxdoodu waxay ka mideysan yihiin in hogaamiyaha Ukraine xilka uu ka dego. Waxaan idiin soo gudbi doonaa warbixin faahfaahsan oo arrintaa ku saabsan. Israa'iil maxay ka rabtaa Syria oo ay duqeynta ugu wadaa tan iyo markii hogaamiyaha cusub wadankaasi uu la wareegay oo Bashaar al Asad uu ka cararay magaalada caasimadda Dimashq? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbi doonaa, saaxiibayaal, inta aad la socotaan wararkeena. Aan ku bilownay hogaamiyaha dalka Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan oo la hadlayo xubno ka tirsan xisbigiisa waxa uu tilmaamay in wadankiisu uu marnaba dhabarka jeedi doonin shacabka reer Falastiin, isagoo cambaareyn kul u jeediyay Yuhuudda. Uu sheegay in aan loo dulqaadan karin waxyaabaha ay ka wadaan magaalada Gaza. Si gaara Erdogan wuxuu uga hadlay arrinta la xiriirta dad ka shaqeynaya caafimaadka oo ciidamada Yuhuuddu si toosa ay u xasuuqeen ama birtilmaameed ay ka dhigteen. Rajeb Tayyip Erdogan waxa uu yiri arrinta la xiriirta dhul ballaarsiga siyaasadeed iyo midda dhul ee lagu hayo Falastiiniyiinta, gaar ahaana magaalada Gaza, ma aha mid shaqeyn doonta. Erdogan waxa uu sheegay in 15 qof oo Falastiiniyiin ah oo dhowaan la dilay gurmadka degdega ah ay ahaayeen, buu yiri, wuxuu ku tilmaamay dembi dagaal. Erdogan wuxuu ka digay in lasii babiyo xaaladda Bariga Dhexe oo dab lagu sii shido inaysan macno badan sameyn doonin, isagoo sheegay ayadoo la doonayo, buu yiri, in la bedelo maabka dunida, taasina macquul maaha, cidna kama faa-iidi doonto. Waxa uu sheegay ama u muuqday hogaamiyaha Turkiga inuu toos ula hadlayo Benjamin Netanyahu oo ah ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, isagoo tilmaamay in ammaanka Gaza oo cid gooni ah ama cid aan Falastiiniyiin gacanta ku dhigtahay aysan wax badan sii kordhi doonin. Erdogan wuxuu yiri qof kasta waa ogyahay waana fahamsan yahay in aan marnaba dhabarka xiji doonin walaalaheena reer Falastiin iyo gabdhaha walaalaha aan nahay. Waxa uu yiri Israa'iil waxa u furan inay ku dhaqanto waddo ay ku xurmeynayso, buu yiri, bili-aadinimada, gaar ahaana dadka Falastiiniyiinta ee Gaza ku dhaqan. Erdogan waxa uu tilmaamay in aan loo dulqaadan karin waxyaabaha ka socda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana magaalada Gaza. Haddaba iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana wararka ugu dambeeyay markaan eegno arrimaha reer Falastiin waxay leeyihiin 58 ruux oo Falastiiniyiina ayaa 24-kii saaci lasoo dhaafay la dilay, waxaana sidoo kale ciidamada Yuhuuddu ay duqeyn ba-an u geysteen magaalada Gaza. Dadka dhaawaca ah oo qaarkood xaaladooda aada looga dayrinayo waxay gaarayaan 213 ruux, sida TV-ga Al-Jazeera goordhow uu soo wariyey. Wasaaradda caafimaadka ee magaalada Gaza saldhigeedu yahay waxay tilmaamtay dad badan oo xaaladooda ay liidato iminka aysan jirinba xitaa isbitaallo lagu sii dabiibo. Wariye lagu magacaabo Axmed Mansuur oo kamid ah wariyaashii dhaawacu kasoo gaaray weerarkii cuslaa Yuhuuddu ay ku qaaday maalintii Isniinta ahayd xarun ay deganaayeen oo u dhow isbitaalka Naseer ee ku yaala koonfurta magaalada Gaza, gaar ahaan halka lagu magacaabo Khan Yunis, ayaa laleeyahay iminka waxa u geeriyooday dhaawacii soo gaaray, taas oo ka dhigaysa suxufiyiinta halkaa ku geeriyooday in ay yihiin saddex qofood. Waxaan leeyahay waxaa sii kordhaya tirada Falastiiniyiinta oo iminka gaaraysa dadka ku geeriyooday tanii markii colaadu ay ka bilaabatay halkaa 61,700 oo Falastiiniyiina oo u badan caruur iyo haween. Waxaana sidoo kale lasoo wariyey in dadka dhaawaca ah ay tiro beeleen oo ay aada u badan yihiin tan iyo Oktoobar 7-deedii markii Falastiiniyiintu ay ka jawaabeen gardarro markaa Yuhuudda dhulkooda ay ku haysay. Waa hagaag saaxiibayaal, weli waxaad la socotaan nuxurka wararka caalamiga ah. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Yuhuudda Netanyahu oo ku kulmay Washingtonna waxa ay taasi muujisay arrin aada loola yaabay oo warbaahinta horteeda markii ugu horeysay madaxweyne Donald Trump oo markastaba lagu yaqaano hadallo uusan ka fiirsan ayaa hogaamiyaha Yuhuudda.
Waxa uu ku riday yaxyax, isagoo oo warbaahinta horteeda ka yiri ama ku yiri: "Haddii aad tahay nin mas-uul ah, aniga ayaa la hadli kara hogaamiyaha Turkiga oo saaxiib ayaan la ahay Erdogan." Waxa uu tilmaamay Donald Trump ama uu muujiyey sida ay isugu dhow yihiin Turkiga iyo weliba dalka Mareykanka, taas oo warbaahintu ay aada ula yaabtay in Erdogan uu ku tilmaamo saaxiibkiisa waxa uu sheego uu qaadanayo madaxweyne Donald Trump, halka hogaamiyaha Yuhuuddan uu iska fogeeyey, uu leeyahay: "Haddii aad tahay nin macquul ah oo wada hadal iyo wada xaajood ogol, waxaanu diyaar u nahay in Erdogan aan kala hadalno," taasoo aada loola yaabay. Sababta loola yaabana arrintaasi waxay la xiriirtaa iyadoo Israa'iil duqeyn culus ay ka wado dalka Syria, una arkaysay Mareykanka inuu ku taageerayo, balse Israa'iil ayaa laleeyahay oo warbaahinta Mareykanku ay falanqeynayaan inay iloobeenba in Mareykanka iyo wadanka Turkiga ay ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO. Sidaa darteedna markii mararka qaar dhinacyo arrintan laga fiiriyo NATO ahaan marka loo eego, Mareykankuba uu aada ula dhacsan yahay. Waxa uu tilmaamay Donald Trump intii uu ag taagnaa ama is ag fadhiyeen hogaamiyaha Yuhuudda, waxa uu Donald Trump yiri oo dadka aada usoo jiitay: "Waxaan la hadlay Erdogan oo aan ku yiri Syria wax fiican ayaa ka samaysay." Taa bedelkeedana Netanyahu wuxuu aaminsan yahay in Syria oo ay Turkidu saameyn ku yeeshaan khatar amni iminka ay tahay, taas oo haddana mar kale loo arkay kala qaybsanaan. Trump wuxuu ammaanay in Syria, uu yiri, oo weji kale ku gashay, waa Turkiga oo weji kale ku gala buu yiri Syria, inay qabteen shaqo ay adag tahay in waddan adduunka ka tirsani uu qabto, taas oo aada loola yaabay, wariyaashiina ay aada ugu qosleen oo sidoo kalena ay aada ula yaabeen sida Donald Trump uu u bahdilayo hogaamiyaha Yuhuudda. Donald Trump ayaa hore waxa u bahdilay hogaamiyaha Ukraine uu ku tilmaamay xitaa labiska uu kusoo galay Aqalka Cad inuu ahaa mid aan habbooneen, iyadoo weliba warbaahintu ay goobjoog ka ahaayeen. Sidoo kalena u tilmaamay hadduusan nabad rabin inuu Aqalka Cad isaga baxo, taas oo ceeb weyn ahayd. Aad bay u adagta baa laleeyahay dhawaanahan in Donald Trump loo tago oo uusan ereyo kulul ku dhihin dadka halkaa booqda. Bal aan eegno, warbaahinta dunida ayaa aada u hadal haysa sababta Israa'iil ay duqeynta ugu wado dalka Syria, oo ah wadan dhowaan hogaamiye cusub uu la wareegay markii xilka uu ka degay hogaamiyihii hore Bashaar al Asad oo xoog looga eriyay xilka. Sida laga soo xigtay wasaaradda umuuraha dibadda ee Syria, duqeyn culus ayay Yuhuudda ku wadaatan iyo bishii Abriil 2deedii oo dhowr goob oo saldhigyo dhanka cirka ay duqeysay. Sidoo kalena waxay duqeyntu socotay ilaa shalay ilaa maanta oo goobo horle ay duqeynayaan, gaar ahaana saldhigyo dhanka militariga ee ciidamada cirka wadanka Syria ay leeyihiin. Haddaba warbaahintu waxay isweydiineysaa waa maxay sababta loo duqeynayo dhulka faraha badan. Waxay tilmaamaysaa xogo la helay oo ay qoreen wararka wakaaladaha wararka ee dalka UK iyo Mareykanka, gaar ahaana Reuters iyo AP, ay tilmaamayaan in ujeedada ugu weyn ee uu leeyahay hogaamiyaha Yuhuudda ama Israel ay leedahay tahay in Turkiga saameyn uusan ku yeelan wadanka. Waxaa leeyahay waxaa yaab ah in dalka Israel ay ogol yihiin inaysan saameyn ku yeelan, in saameyn gobolka uu ku yeesho Ruushka oo cadowga koowaad ee Mareykanka ah, balse wadanka gaashaanbuurta NATO ka tirsan ay u diidan yihiin inuu saameyn ku yeesho Syria, taas oo ah su-aal badan oo la isweydiiyey xitaa markii Donald Trump uu la kulmay Netanyahu. Haddaba waxaa leeyahay Israel waxay dooneysaa in dhul ballaarsi ay sameyso oo dhul horle ay qabsato, iyadoo dhowaan la arka baa layiri dad dalxiisayaal ah oo ciidamada Israa'iil ay geeyeen dhul hor leh oo Israa'iil ay ka qabsatay ee Syria ka qabsatay, gaar ahaan dhulka xuduudda ku yaala oo dad dalxiisayaal ah la geeyey, lacagna laga soo qaatay. Sidoo kalena Israa'iiliyiintu ay xayeysiinayaan dhul hor leh oo ay Syria leedahay oo la geynayo dad dalxiisayaal ah oo ay waardiinayaan ciidamada dalkaasi, ciidamada Israel. Sida laga soo xigtay wakaalada Yuhuuddu ay leedahay oo saldhigeedu yahay Tel Aviv, waxay sheegtay ciidamada Israa'iil in dhowr jeer ay dad halkaa geeyeen tan iyo markii Asad uu dhacay, waxayna kasoo gudbeen buuraha waaweyn ee Golan Heights oo ay qabsadeen 1967dii dagaalkii Carabta ay la galeen. Haddaba Israa'iil waxaa leeyahay ujeedada kale waxay tahay Turkiga in awoodiisa ay wiiqdo oo uusan halkaasi ka samaysan saldhigyo military oo waaweyn oo dhanka cirka ah, taas oo suurtagelaysa ama suurtagal ka dhigaysa in Yuhuuddu ay ku adkaato in ay awoodda Syria ay timaado. Tan iyo xitaa markii uu Bashaar Asad joogay, Yuhuudda ayaa hawada Syria sida ay doonto ka yeelisay. Wasiirka umaraha dibadda ee Yuhuudda Gideon Saar oo dhowaan hadlana wuxuu sheegay in Ankara ay diidantaha buu yiri saameyn aada u liidata ama saameyn xun oo ay Turkidu ku yeeshaan dalka Syria, taas oo khatar la keenaysa. Haddii aan eegno wararka kalena, waxaa laleeyahay madaxweynaha dalka Mareykanka Trump iyo Putin ayaa waxa ay ka heshiinayaan ama ay wada ogol yihiinba in xilka laga qaado hogaamiyaha dalka Ukraine oo doorasho wadankaasi u aado.
Waxaa la yidhi madaxweyne Donald Trump iyo Putin waxay ka midaysan yihiin in labaduba doorasho waddankaasi ay ka dhacdo. Trump ayaa dhowaan warkaa kasoo yeeray markii uu la kulmay hogaamiyaha waddankaasi kula kulmay Washington, balse 5 beri kadib Putin ayaa isla go-aankaas qaatay oo war noocaasa soo saaray. Doorasho haddaysan dhicinna ma dhacaysa baa layidhi. Doorasho haddaysan dhicin ma dhici karta baa layidhi xabad joojin la xiriirta in waddankaasi xaaladiisa lagu hagaajiyo. Laakiin sharciga degdega ee waddankaasi Ukraine lagu soo rogay ma ogolaanayo xitaa in doorasho la qabto iyadoo waddankaasi xaalad military uu ku jiro. Waxaa leeyahay diblomaasiyiin u dhow madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, oo ah weliba dadka isaga gaarka isaga ula shaqeeya, ayaa waxay sameeyeen ama ay la xiriireen madaxweynihii hore ee dalka Ukraine Poroshenko, oo qudhiisu 2019-kii awoodda waddankaasi looga adkaaday oo helay 24% sida lasoo wariyey. Warar kale ee wakaaladaha wararka caalamiga ay qorayaan waxaa kamid ah in madaxweynaha dalka Ukraine sumcadiisuba ay korortay tan iyo markii Donald Trump ay isku dhaceen, oo waxaa laleeyahay iminka dad badan oo waddanka Ukraine dhashay ayaa raba in xilka ninka lagu sii hayo. Laakiin ninkan ay la xiriireen ciidamada, la xiriireen saraakiisha Mareykanka ee hore u ahaa jiray madaxweynaha waddankaas, ayaa loo arkaa inay ka dhigan tahay Donald Trump inuu doonayo in xilka laga xayuubiyo ninkan waddankaas iminka maamula ee Volodymyr Zelensky. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa nuxurka wararka oo aan alaaba hadahan oo kale idiin soo gudbino, inagoo idiin soo koobaynay wararka caalamiga kuwa ugu waaweyn iyo warbaahinta caalamigu sida ay uga hadlaan. Saaxiibayaal, ina soo raaca fadlan si aad u heshaan warar la xiriira xaaladaha iminka dunida ka taagan.